Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Xamaas iyo saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah oo weli baadigoob ugu jiro, islamarkaana raadinaya bakhtiga Israa'iili la tuhmayo in uu ku aasan yahay burburka dhismayaasha ee dhanka magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo si cad ugu sheegay Maraykanka in aysan u gudbi doonin wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, iyo dagaalamayaal Falastiiniyiin ah oo ka mid ah kuwa ku go'doonsan taanilada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin oo gumaystaha Yuhuudda ay maanta sheegeen in ay ku dileen duqeyn diyaaradeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Qatar oo eedeyn culus usoo jeedisay Israa'iil, islamarkaana u sheegtay caalamka in Yuhuudda ay ilaa ay xilligan diidan yihiin in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ah iyo sidoo kale saraakiisha Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah oo bakhtiga Israa'iili maqan ka baadigoobaya, islamarkaana ka raadinayo magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Israa'iiligan ayaa la tuhmayaa in uu ku hoos jiro burburka dhismayaasha iyo taanilada halkaasi ku yaallo, waxaana tan iyo shalayto geesiyaasha kooxaha iska caabinta Gaza iyo saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ay meydkiis ay bakhtigiisa ka raadinayeen halkaasi. Dhanka kale, Israa'iil ayaa maanta si cad ugu sheegtay Maraykanka in aysan u gudbi doonin wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin ilaa inta laga soo wareejinayo bakhtiga labada askari ee Israa'iiliinta ah ee markaasi maqan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladda waddankaasi Qatar oo u hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Maajid Al Ansari ay eedeyn kulla usoo jeedisay Israa'iil, islamarkaana caalamka ay xukuumadda Dooxa u sheegtay in Yuhuudda ay diidan yihiin, islamarkaana ay ka cagajiidayaan in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Maajid Al Ansari ayaa markaasi sheegay in bakhtiga laba shakhsi oo markaasi maqan in aanan loo joojin karin ama aanan loo hor istaagi karin in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dowladda Qatar ayaa markaasi sheegtay in iyaga, Masar iyo sidoo kale Turkiga in haatan dadaal badan ay markaasi ku bixinayaan sidii wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza loogu gudbi lahaa iyo sidii dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay markaasi sheegtay in afar dagaalame oo Falastiiniyiin ah in ay ku dileen bariga magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana dagaalamayaashan Falastiiniyiinta markaasi qayb ka ah saraakiil sare oo hoggaanka u hayay ciidamada militariga ee Alqasaam iyo kooxaha kale iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Shacabka geesiyaashan Falastiiniyiinta ah ayaa kasoo baxay taanalada iyo godadka halkaasi ku yaalla oo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi ku go'doonsanaayeen, waxaana ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi bilaabeen in si fulaynimo ay ku jirto ay dhanka sare markaasi uga duqayaan oo ay uga beegsadaan. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil shalayto ay markaasi dileen laba caruur ah oo yaryar oo ay sheegeen inay kasoo gudbeen qadka jaallaha ama yellow line-ka, iyo xilli ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay si joogta ah ugu xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa dhanka kale sheegay in uu jiro nin Falastiini ah oo isku soo dhiibay ciidankooda, kaasi oo Yuhuuddan ay markaasi sheegeen in dhowaan uu ku biiray dagaalamayaasha Xamaas, balse uu ka shallaayay islamarkaana uu go'aansaday in uu isaga soo baxo geesiyaasha ka tirsan kooxaha muqaawamada Falastiin ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan ayaa maanta si rasmi ah markaasi u shaacisay in ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudiga, Sacuud bin Maxamed Al Saadi, uu booqasho ku tegaya caasimada Tehraan ee waddankaasi Iiraan, halkaasi oo wadahadal laba geesood ah uu markaasi ka dhici doono, islamarkaana madaxda wadamada. Waxaa sidoo kale booqasho ku tegaya caasimada waddankaasi Iiraan ee Tehraan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Turkiga, Hakan Fidan, kaasi oo booqasho ku tegayay magaaladan, waxaana miiska saaran oo wasiiradan ay ka wada hadli doonaan Xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladda ay ku jiraan shacabka ku nool Falastiin, Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya. Waxaa kulankan shir guddoomin doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, waxaana sidoo kale laga hadli doonaa dagaalka haatan laga baqdin qabo inuu ka dhaco gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexayn doona Israel iyo Maraykanka oo dhinaca iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta iyaga oo markaasi wato taangiyo iyo gawaari gaashaaman waxaa rasaas ay ku fureen shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku sugnaa dhanka koonfureed ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tibaaxayaan in shacab Falastiiniyiin ah ay weeraradaasi ku dhaawacmeen, inkastoo ilaa iyo xilligana aanan xogtooda markaasi lahaynin. Dhanka kale, 24kii saac oo aynu soo dhaafnay, ciidamada Yuhuudda ilaa saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayay markaasi ku dileen marinka Gaza ee Falastiin, halka laba kalena ay markaasi ku dhaawaceen weeraradii cuslaa oo ay ka geysteen halkaasi. Tan iyo Oktoobar 11keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, ilaa 356 qof ayay gumaystaha Yuhuudda ku dileen marinka Gaza ee Falastiin, halka 908 qof oo kalena ay ku dhaawaceen xadgudubyada iyo weerarada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee Gaza oo gumaystaha Yuhuudda ay weli ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay sheegtay in 50kii maalmood oo aynu soo dhaafnay in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in 591 xadgudub in ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana jira 38 qof oo Yuhuudda ay ka afduubteen marinka Gaza tan iyo xilligaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale waxa ay markaasi burburiyeen in ka badan 120 guri oo shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana wasaaraddan ay ka dalbatay wadamada dhexdhexaadiyaasha ah in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi qaadaan, gumaystaha Israa'iilna ay ka hor istaagaan xadgudubyadan iyo weeraradan ay markaasi geysanayaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi ka hadlay islamarkaana uu cambaareeyey xadgudubyada, xasuuqa, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Cabaas Araghchi ayaa markaasi sheegay inay qasab tahay in xasuuqan Yuhuudda ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin in la joojiyo, Yuhuuddana laga hor istaago dembiyadan dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Wadamada dunida Islaamka ayuu Cabaas Araghchi ka dalbaday in ay u istaagaan sidii shacabka Falastiiniyiinta looga difaaci lahaa weeraradan iyo sidii gumaystaha Yuhuudda loogala xisaabtami lahaa dembiyada dagaal oo haatan ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta gantaalada artilleriga iyo sidoo kale duqaymo culus waxa ay la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baytuliif ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Weerarkan oo xadgudub ku ah heshiiska xabajoojinta ee dhammaadka sanadkii aynu soo dhaafnay ay markaasi wada galeen Xisbullah iyo Israa'iil ayaan ilaa iyo xilligan wax faahfaahin ah markaasi laga haynin, inkastoo lasoo bandhigay muuqaal laga arki karaya duqaymo iyo weeraro culus oo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay la dhacayaan magaaladaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta shan wiil oo Falastiiniyiin ah waxa ay kasoo afduubteen xerada qaxootiga ee Janiin, gaar ahaan magaalada Burqin ee dhanka galbeed uga beegan Janiin, waxaana wiilashaasi ay ka mid noqdeen shacabka Falastiiniyiinta ee Yuhuudda haatan ay ku hayaan islamarkaana ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Gumaystaha Israa'iil ayaa shantaasi wiil ee Falastiiniyiinta ah oo maanta ay soo afduubteen waxa ay ku eedeeyeen in ay doonayeen in weeraro ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo in ay ka tirsan yihiin geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamaya dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.